Meesha laga gelayo.
Iyadoo laga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle qaybta uu ka maro degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa maanta kormeer ku tegay la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle dhanka iyo arrimaha deegaanka, la taliye Axmed Xasan Suudi, oo markaasi booqasho ku yimid degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu si gaar ah markaasi u booqday webiga Shabeelle qaybta uu ka mara degmada Balcad, isagoona markaasi u kuurgalay heerka iyo meesha uu marayo. Waxaa ku helinayay suduwaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee degmada Balcad u qaabilsan. La taliyaha ayaa markaasi sheegay, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan halka uu ka dhow yahay webiga, isagoona ugu baaqay inay ka feejignaadaan.
Maanta waxaan soo gaarnay degmada Balcad oo ay naga soo gaartay digniino sare u kaca fatahaadaha. Waxaan u imaanay booqasho wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, tiim ka kooban oo aan hogaaminayo. Waxaan uga digaynaa muxuu ahaay shacabka inay ka feejignaadaan fatahaadaha uu samayn karo mar kasta webiga Shabeelle. Waxaan si gaar ah aan uga digaynaa digniinta ay ku wajahan tahay bulshooyinka iyo magaalooyinka kale ah caasimadda dowladda Hirshabelle ee Jowhar, Beledweyne, Buulo Burde, Jalalaqsi iyo Balcad oo hadda aan ku sugannahay. Webiga Shabeelle ayaa mara bartamaha Soomaaliya, waxaana dhowrkii bilood uu mar uu sameeyaa. Awal dhowrkii sano mar uu ahaa jiray, hadda dhowrkii biloodba mar wuxuu sameeyaa fatahaad, taasoo sababta khasaare nafeed iyo mid hantiyeedba uu ka dhasho. Inta badan sarakaca webiga waxa uu nooga yimaadaa dhanka Itoobiya, gaar ahaan buuraleyda, oo sababaya in heerarka webiga uu sare u kaco. Dowladda Hirshabelle ayaa dadaal dheer ugu jirto arrinkaas in xal looga helo, si xal loogu helo, iyadoo bilowday mashruuc la dhahayo mashruuca Sabuun ee biyo-xireenka u ah, taasoo aan u aragno inuu xal u keeni doono caqabadahan iyo dhibaatadan Hirshabelle haysato sanooyinka lasoo dhaafay, arrinkaasoo ay sabab u tahay isbeddelka cimilada. Marka waana arrinkaas in oo si gooni ah loogu taxadiro.
Maanta waxaa joognaa buundada Balcad amba degmada Balcad, aan ka ahay iskudubihii isbeddelka cimilada iyo deegaameynta. Webigana dhibaatooyin badanaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtaa waxaa webiga marna hoosu u dhacayaa, marna fatahaaduu keenaa. Fatahaadaasoo sababayso dhibo badan oo ayaantan daba sanadanan daba soo kordheen ee ka timaada dhinaca Itoobiya, biyaha tirada badan leh ee roobka fatahaadda bixihaya. Halka waxaa kaga digaynaa dadka hareeraha degan xataa webiga xataa inay taxadir ka galaan. Taasna waxaa sababaya isbeddelka cimilada, taasoo ah mar walbaba hadda dhowr sano waxaan ognahay ka deegaankan waxa ka jira degmada Balcad in oo dalag fiican xataa uusan ka bixin ee biyihii ee baabi'iyeen, biyahaasoo ii sheeg mar walbaba bixiyaan fatahaado badan.
Dhanka kalena, la taliyaha wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ahna la taliyaha madaxweynaha dowladda Hirshabelle ee dhanka iyo arrimaha deegaanka, ayaa waxa uu tagay ee markaas wadada u dhexeysa Muqdisho iyo sidoo kale Balcad ee la yiraahdo nambar 20, taasi oo ay wasaaradda horey ugu sameysay dhireen oo loogu talagalay inuu markaasi bacad celin u noqdo laamiga wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad oo markaasi qaab heer sare ah loo dhisay.
Wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada dowladda Hirshabelle, maanta waxaan soo booqanay lambar 20, waa meel u dhexayso Balcad iyo muxuu ahaa iyo Xamar. Waxaan u imaanay kormeer inaan ku sameyno dhireyn aan ku sameynay muddo dhowr bil ka hor 1 kilomitir oo u dhexaysa labadaas deegaan, si oo bacad celin ay ugu noqoto laamiga. Waa ku guulaysanoo wasaaradda si isxilqaan ay hawshan u bilowday, waana ku guulaysanay arrinkii inaan maanta fiirnaa u imaanay. Waxaan sii wadi doonaa 2 kilomitir oo kale oo dhanka Balcad iyo Xamar inta udhexaysa, ayadana sii wadayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Arrinkan waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle oo garab weyn naga siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Balcad Oo asigana garab lixaad lanaga siiyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada degan ku dhaqan hareeraha deegaankan in oo xoolaha ay ka ilaaliyaan si aysan geedaha haddan u laaynin. Waxaan inta u keenno uga bilaawno waxay tahay si aysan xoolaha ugu dhowaanin meelahan. Marka waana mahadsantihiin.
Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa horumaro kala duwan ka wada deegaanada Hirshabelle. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.